Jawaabin odayaashii hadlay, Guuleed iyo laba Jaamac, waxay idiin sheegeen inaannu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiinno idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kaley leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiinno. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas-uuliyiinta isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa, keyska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda.
Wasiir, idinka ayaa idin wakiishay inaad dacwadda gudbisaan, maxaa kaga duwantay siyaasiyiinta kale?
Su-aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedka ina hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta, iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas-uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah, iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay. Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa. May, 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 waxaa jirta wax la yidhaahdo, odayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo. Annaga waxaan idiin sheegnay maxkamadda gudbinay. Insha Allahu maxkamadda ayaa soo bandhigi doonta, waa ogaan doontaan. Maxkamadda ayaa kayska fiirin doonta. Meeshaasay ku qoran tahay, lagama sii hadlo.
Wasiir, waxaad tirahdeen oo ku celceliseen inay xujo hor taallo maxkamadda dastuuriga oo dacwadda aad gudbiseen, kalsoonina aad ku qabtaan. Haddii wax dalabka ama waxa aynaku aad ka cabanaysaan wax ka qaban weydo?
Waxbay ka qabanaysaa.
Dooda.
Waxaan ku kalsoonnahay inay wax ka qabto.
Kalsoonidiina hore maxaa iska bedeli doona?
Annaga kayska iyagaan ku kalsoonnahay. Waxaa kayska soo diyaariyey garyaqaano, sharci yaqaano, dastuurka yaqaana, qodobadii la jebiyey yaqaana. Maxkamadduna waxaa jooga garsoorayaal aqoon leh oo maaragtay, maxaa la ammaano leh, oo waa inaynu ku kalsoonaanaa hay-adaha dalkeena, garsoorkeena. Sharci baa lagu kala.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.